بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، حياكم الله وبياكم. Caawa oo ay tahay 26-kii Shacbaan 1446, kuna beegan 25-ka bisha labaad 2026-ka, 2025-ka, in sha Allahu tacaala waxaynu akhrisan doonaa kitaabka loo yaqaano Maqaasidu Asawm. Kitaabkaasi waa kitaab kooban, waxaa iska leh caalimka cilmiga badan ee la yidhaahdo Alcizu bnu Cabdisalaam ama Cabdulcasiiz ibnu Cabdisalaam, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Maadaama kolley bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, kitaabkani waxau ku jiraa kutubta kooban ee ka warramaysa soonka axkaamtiisa iyo aadaabtiisa iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka sooman. Waana waxaa sharaf ugu filan imaamka ama caalimka qoray, raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica, cilmi badanaha Alcizu bnu Cabdisalaam oo ka mida culimada waaweyn ee muslimiinta, raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica. Shaykhu Shaaficiyati fii waqtihi ayaa la odhan jiray. Taariikhdiisa ama tarjamadiisu kolley ma ka sheekayn karno hadda, waqti badan bay inooga baahan tahay. Caalimkan Alcizu bn Cabdisalaam, raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica, waxa uu ku dhashay waddanka Suuriya ama Dimashqa, markii dambena wuxuu wareegay Masar. Waxau ahaa caalim aad iyo aad u cilmi badan. Waxaa la idhaahdaa cilmigiisa iyo kutubta uu ka tegay isma laha, yani cilmigiisa ayaa ka badnaa intuu doonaba kutubta laga hayo ee sheikhu uu ka tegay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Kutub kolley waxa uu ka tegay kooban, laakiin aad iyo aad u cilmi badan. Wuxuu caan ku yahay oo looga dambeeyaa fanniga loo yaqaano almasaalix walmafaasid. Waa imaamka looga dambeeya masaalixda iyo qawaacidda, alqawaacid alfiqhiya ee ku saabsan xagga masaalixda iyo mafaasidda. Haddii tusaale ahaan waxyaala wan wanaagsan ama masaalix ay iska hor yimaadaan, qaabka loola macaamilayo, oo kitaabkiisa la yidhaahdo Alixkaam fi Masaalix Alanaam ama Alaxkaam Alkubraa, waa marjic culammadu ay u wada noqdaan, raxmat ullaahi calayhim raxmatan waasica. Culamadiisa uu wax ka dhigtay waxaa ka mid ah Ibnu Casaakir. Ardaydiisa qiimaha badan waxaa ka mid ah Abu Shaama iyo Ibnu Daqiiq Alciid, raxmat ullaahi calayhim. Wuxuu dhintay 660-kii hijriyadu markay ahayd. Waxaa lagu naanaysi jiray Sultaan alculamaa, Sultaan Alculamaa. Laqabkaasna waxa u bixiyey ardaygiisii Ibnu Daqiiqin Alciid. Riyana waa la sheegaa, riyaa lagu riyooday oo rasuulka u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Arrimo noocaasa kolley waa lasoo naqliyaa, laakiin saa uma xoog badna. Laakiin ardaygiisii baa u bixiyey laqabka ah Sultaan alculamaa, raxmat ullaahi cala aljamiic. Risaaladan ama kitaabkan kooban waxaa sheikhu uu kaga hadlay soonka iyo axkaamihiisa wax ka mida, aadaabta, sunnooyinka, waxyaalaha looga baahan yahay qofka soomaya. 10 fasal ayaa sheekhu uu ka dhigay, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Cilmigana waxaa la yidhahdaa waxa ugu wanaagsan cilmulxaal, marba xaaladdaa la joogo cilmiga ku saabsan ayaa cilmi ugu wanaagsan, afdalulcilmi cilmulxaali. Marka maadaama soonkii hadda uu inagu soo fool leeyahay, in isaga haatan laga hadlo oo axkaamihiisa laga hadlo ayaa habboon. Weliba waxyaalaha culamadu ay tilmaameen waxaa ka mid a, inta badan waxaa dhacda Ramadaantu markay soo gasho ayaa laga hadlaa axkaamta soonka. Waxaana fiican alxadiidu can axkaami siyaami qabla dukhuuli shahri Ramadaan, inta Ramadaan aan la gelin ee aan la gaadhin in wax weeyaan laga hadlo. Halka haddaan fariin kale kusii darsado, Allahu aclam fursaddu inay saamaxayso mar dambe ama in wax gaara laga jeediyo, qodobka ku saabsan khudbadaha iyo kelmadaha masaajidda laga jeedinayo. Waxaad arkaysaa bishaa Ramadaan haddii kelmad la jeedinayo ama khudbad la gelaayo ama muxaadaro la gelayo, dhammaan hadalku inuu ku wada saabsan yahay Ramadaan iyo axkaamteeda. Taasna runtii waa qusuurun kabiir.
Waa arrin runtii aad iyo aad aan u wanaagsanayn in kelmadaha oo dhan laga wada dhigo. Waxaa laga hadlaya dadna hadalkii wada noqdo mukarar, hadal isku wada noqnoqonaya. Jimcihii hore khudbaddii jimcada waxay ku saabsanayd fadliga Ramadaan, jimcahanna waxay ku saabsan tahay haddana fadliga Ramadaan, jimcaha soo socda wahaakada. Marka dadku bishaa Ramadaan khayrkay soo qaabilaan, masaajiddaa lasoo buuxiyaa, dad fara badan oo aan tukan jirin baa tukada, dad aan salaadi jirin baa salaada, dad waxa weeyaan fara badan oo axkaamo ama maalan xuquuq aadami oo fara badan qaldaya ayaa jira. Dadkaa masaajidda soo galay diintii kale faraha badnayd, qofkan kulba uu sooman yahay oo soonkiisii waa kaasoo kulba waa u xidhan yahay soonkii, in waxyaala fara badan oo kale dadka lagala hadlo, tawxiidkii lagala hadlo, weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala lagala hadlo, asmaa ullahi caza wajal wa sifaatuhu, magacyada Ilahay iyo sifaatkiisa dadka la baro, kadalika aydan Qur'aanka dadka wixii laga sixi karo laga saxo, Faatixada weliba si gaara, qofka la baro axkaamta waajibka ee qofka saaran ay tahay muhiimka qofku in uu ku dadaalo. Laakiin in dhammaan kelmadaha iyo khudbadaha iyo wacdiga iyo waanada dhowr xadiisoo isku noqnoqonayo lagu celceliyo, runtii taas waxay moodaa inay tahay qusuur iyo gaabin aad iyo aad u daran, aanay tahay in dacwadda siyaalo fara badan oo kala duwan looga faa'iidaysto. Waynu iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Kolley dee kitaabku waxaa aqbali karaa sharax aad u weyn oo aad u ballaaran, lakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa caawa iyo habeen dambe biidn Illahi caza wajal inaynu dul marno. Hadday inoo dhammaan waayo, habeenka saddexaad waynu ku qasbannahay. Wallahu yuyasir. Qaala raximah allahu tacaala: kitaabu الsawmi wafiihi casharatu fusuul. الفصل الأول في وجوبه. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. معناه لعلكم تتقون النار بصومه، فإن صومه سبب لغفران الذنوب الموجبة للنار. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بني الإسلام على خمس: على أن تعبد الله وتكفر بما دونه، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. Fasalkan koobaad wuxuu ku saabsan yahay wujuubka ama waajibnimada bisha Ramadaan, soonka Ramadaan inuu waajib yahay. Sheekhu wuxuu usoo deliishtay hal aayad iyo hal xadiid. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda fii suurati Albaqara, Ilaahay waxa uu: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku faral yeelay soonka bisha Ramadaan ayaa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii idinka horreysayba loogu faral yeelay soonka bisha Ramadaan, lacallakum tattaquun, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqataan oo soonkaasi Alla ka baq iyo cabsi au idiin keeno. Marka kutiba waxay ka mid tahay cibaaraadka ama alfaadda faa'iideynaysa faralnimada ama amarnimada, oo waxaa jirta cibaaraad culammada usuulku ay ka hadlaan raxmatullaahi calayhim oo lagala baxo waxaas inuu yahay faral. Cibaaraad aad u fara badan ayaa ay soo naqlinayaan Ibnu Najaar iyo culamada kale ee waxaweye wax ka qoray usuul fiqiga. Marka waxaa ka mid ah cibaaradan kutiba. Kutiba waa lagu faral yeelay, kutiba waa la qoray, macnaheedu waxa weeyaan ay furida calaykum, waxaa la idinku faral yeelay soonka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa cajiiba horta marka ugu horreysa Ilaahay subxana wa tacaala muminiinta wuxuu ugu dhawaaqay ama muminiinta Ilaahay wuxuu ugu yeedhay sifo aad iyo aad u wanaagsan oo ah iimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Kabacdi marka labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay soonka in la faral yeelay, wuxuu ku xigsiiyey si Ilaahay au inoo samirsiiyo, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Yacni cidda soomaysa ama soonka lagu faral yeelay idinkoo keliya ma aha, idinkoo keliya ma aha. Hunaaka ishtiraakun fii fardiyati siyaam, ummadihii hore iyagana soonka waa lagu faral yeelay. Culamadu waxay ka hadlaan qaabka lagu faral yeelay, ma bil Ramadaan baa saarnayd inay soomaan, ma 3 cisho keliya ayay soomi jireen, ma hal maalin sida Caashuro keliya ayay soomi jireen? Allahu aclam, waxaynu inagu taa saxayno ma aha. Laakiin inu Ilaahay subxana wa tacala waxau leeyahay war waxa soonka la idinku faral yeelay sida ummadihii idinka horreeyeyba lagu faral yeelay. Marka waxaa ku sugan Allah caza wajal in uu inoo sahlaayo soonka. Soonkaasi waa fududii, war idinkana waa laydinku faral yeelay, war dadkii idinka horreeyey baad la mid tihiin. Waxaa marka lagu idhaahdo adiga iyo dadkii kaleba waxaasaa laga doonaya, ama adiga iyo ardayda kaleba waxaasaa laydinka doonaya, qofku waa maxay? Waxa uu arkayaa waxa dadka kale ay la wadaagaan in uu fudud yahay, oo ishtiraakaas waxa uu keenayaa noocan maa waxa weeyaan qofku inuu ku diirsado oo qofku uu ku dego. Ila fi lcadaab, walan yanfacakum alyawma id dalamtum anakum fi lcadaabi mushtarikuun. Allah caza wajal waxa uu yidhi Waxba idin tari mayso maanta inaad cadaabka aad wadaagtaan oo aad ku wada jirtaan cadaabka. Marka cadaabka isagu waa laga soo reebay, isagu waa barnaamij kale, isaga Allah caza wajal si gaara ayaa Ilaahay subxana wa tacala uga hadlay. Isaga wax loo sabri karo ama qofka uu dulqaadan karo ama qofka uu ku diirsan karo ama uu ku sabri karo, cid kalea lagula cadaabaya, taas iyadu ma aha. Laakiin wixii kale ka soo hadhay oo dhan, ishtiraaka ama wadaagga qofku uu kula wadaago, ina almusiibata idaa cammat haanat, wixii haddii wax guud u noqdo oo dadka kale ay kula wadaagaan way fududaataa. Kabacdi waxaa iyaduna taysiirka ka mida Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay bisha Ramadaan, aayaddan aayadda ka dambaysa, lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat. War waa maalmo kooban, war waa maalmo tirsan, war hoy sabra, war hoy maalmaha yare koobsan adkaysta. Ayaaman macduudaat waa maalmo la tiriyey. Taasna waxaa ku jirta taskhiir kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu inoo sakhirayo soonka oo Ilaahay uu fududaynayo jala jalaaluhu taqadas ismuhu wa cadamatuh. Lacallakum tattaquun, hada akbaru maqsad min maqaasid asiyaam. Ujeedka soonka ugu muhiimsan ee ugu weyn huwa hada, lacallakum tattaquun. Qofku marka uu helo taqwada ee Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacala, soonkiisa hadduu ku dhex helo, wuxuu ogaanayaa maqsuudkii soonka qofkaasi inuu leeyahay. Lacallakum tattaquun, waxaa loo baahan yahay maalin kasta oo qofku uu soomo inuu hortiisa uu dhigo lacallakum tattaquun. Ilaahay subxana wa tacala maalinkaa ma ka baqatay? Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas ma muraaqabaysay oo Ilaahay inuu ku arkaayo oo ku taalacanayo hadallada aad samaynayso, waxaad leedahay, waxaad odhanayso? Hal raaqabta Allah caza wajal fii aqwaalika? Hadallada aad ku hadlayso Ilaahay subxaana wa tacaala ma muraaqabaysay oo Ilaahay ma xasuusatay? Hal raaqabta Allaha fii afcaalika, fii alfaadika, fii xarakaatika wa sakanaatika, ficiladaada, dhaqdhaqaaqyadaada? Lacallakum tattaquun, taas waa inta ugu muhiimsan, akbaru maqsad min maqaasid asiyaam. Maqaasidda kale ee culammadu ay sheegaan oo dhanna waxay ku soo hoos xaroonaysaa lacallakum tattaquun. Sheekhu wuxuu ku fasiray dabcan taqwadaas macne khaas ah oo ah lacallakum tattaquuna naara bisawmihi, naarta inaad ka gaashaamataan oo soonka aad soomaysaan naar aad kaga gaashaamataan. Fa ina sawmahu, waayo soonka la soomayo Ramadaan, sababun ligufraani dunuubi, waxay sabab u tahay Ilahay dunuubta inuu dhaafo, almuujibati linnaari, dunuubtaasoo naar waajibinaysa. Laakiin taqwadu waxay koobsanaysaa wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye lagaga gaashaamanayo cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Marka waa wax caam ah oo cibaadaadkii iyo acmaashii kaleo dhan baa soo gudagelaya. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, nabigu wuxuu uhi: بني الإسلام على خمس, islaamka shan tiir baa lagu dhisay. على أن تعبد allaha وتكفura bima duunahu, inaad Ilaahay keligii aad caabuddo, wixii Ilaahay ka soo hadhayna aad ka gaalowdo, وإقام الصلاة, salaada oo la oogo, وإيتاء الزكاة, sakada oo la siiyo cidda mutaysatay, mustaxiqiihaa. Laakiin culamada Soomaalidu markay fasirayaan waxay iska yidhahdaan وإيتاء الزكاة, sakadoo la bixiyo, sakadoo la bixiyo. Laakiin lafdiga xarfiga haddii si fiican loo fasiro, iitaagu ictaa buu la macno noqonaya, mafcuul labaad buu u baahanaya. Wa iitaa'i zakaati mustaxiqiiha, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonaya mustaxiqiinta mutaysanaysa in sakada la siiyo. Wa xajilbeyti, xaramka oo waxa weye loo xajiyo, wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan oo la soomo. Shantaa tiir waxaa markaa ka mid ah rukunka tilmaamaya soonka bisha Ramadaan. Halkaas sheekhu wuxuu ku dhameeyey fasalkii koowaad oo ah bisha Ramadaan soonkeedu inuu faral ama waajib inuu yahay. الفصل الثاني في فضائله. للصوم فوائد: رفع الدرجات، وتكفير الخطيئات، وكسر الشهوات، وتكثير الصدقات، وتوفير الطاعات، وشكر عالم الخفيات، والانزجار عن خواطر المعاصي والمخالفات. Soonku waxa uu leeyahay buu sheekhu yihi fawaa'id. Toddoba qodob buu sheegay oo ku tusinaya fadliga soonku uu leeyahay. Kow, rafcu darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadka qofku uu helayo ama xasanaadka qofka Ilaahay uu siinaayo ayuu qofka Ilaahay uu saro ugu qaadaa. Wa takfiiru alkhatii'aat, dunuubta ayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala soonkiisa ugu dhaafaa. Wa kasru shahawaat, shahawaadka qofka Ilaahay waddadiisa ka leexinaysa ayaa Ilaahay uu qofka uu kaga jabiyaa. Wa takhiiru sadaqaati, sadaqadda ayaa lagu badiyaa, oo fawaa'idda soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah sadaqadda qofku inuu badsado iyo khayrka iyo wanaagga, ixsaanka iyo samafalkaba. Wa tawfiiru taacaati, wanaagga iyo khayraadka kalena qofku inuu tawfiiriyo oo qofku uu farabadsado. Wa shukru caalimi alkhafiyaati, Allah subxaana wa tacaala caalimka ku ah wax kasta oo khafiyo qarsoon ayaa shukrinaq soonku uu u yahay. Walinzijaaru can khawaatir almacaasi walmukhaalafaat, waxaa laga go'ayaa inzijaar oo qofkii uu ka waantoobayaa khawaatir almacaasi, dunuubta qofka kusoo dhacaysa, walmukhaalafaat, Iyo mukhaalafaadka sharciga qofku uu ku dhacaayo ayaa qofkii waxa uu noqonayaa qof ka waantoobaya. Toddobada markaa sheikhu mid mid buu istaagaya, mid walbana daliilkeeda waa sheegaya. Fa amaa rafcu darajaati, darajaadka oo waxa weeye qofka loo sarraysiiyo miya, waa faa'iidadii koobaad. Faliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku salaysan tahay ama u daliila xadiiska nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa ramadaanu, haddii Ramadaan uu yimaado, futixat abwaabu ljannati, albaabada jannada ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu nnaari, albaabada naarta ayaa la xidhxidhaa, wasufidat ashayaaiinu, shayaaiinta ayaa la silsiladeeya ama la waxa weeyaan la xidhaa. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyo hadalka nabigu uu yihi xikaayatan can rabbihi caza wajal, waa xadiid alqudsiye, isagoo Ilaahay ka soo xiganaya in Ilaahay uu yidhi: kullu camali bni aadama lahu, camal kasta iyo shaqo kastoo ibnu aadamku uu qabanayo isaga ayaa iska leh, ila siyaama, soonka mooyaane, fainahu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana qofka ka abaalmarinaya ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wasiyaamu junnatun, soonkuna waa gaashaan, oo wuxuu jinno iyo gaashaan uu ka yahay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, marka soonka midkiin ay gaadho, marka midkiin maalinkii uu sooman yahay, falaa yarfuth yowmaidin, maalinka ayaanu wax afxumo ah. Rafadku waa afxumada, ama mutlaq ha noqoto ama afxumada ku saabsan xagga dumarka iyo waxa ha noqotee. Falaa yarfuth yowmaidin, maalinka ayaanu wax afxumo ah yaanu la iman. Walaa yaskhab, yaanu qaylin. Asakhab waa qaylinta, waxa weye qofku au qaylinayo ama uu waxa weeyaan uu iska hadlayo. Fain saabahu axadun, haddii qof uu la caytamo, aw qaatalahu, ama qof au la diriro, falyaqul, ha idhaahdo: inii mru'un saa'im, waan soomanahay, inii saa'imun, waan soomanahay. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kayka nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la khuluufu fami saa'imi, afka qofka sooman khuluufka ama isbeddelka ka soo baxaya ama urta ka soo baxaysa ee isbeddeshay ayaa atyabu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa kala udgoon, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, min riixi lmiski, urta waxa weeyaan uduga miskiga. Walisaa'imi farxataani, qofka soomanna laba farxad baa u sugan oo yafraxuhuma, uu farxayo. Idaa aftara, markuu aafuro, farixa bifitrihi, wuxuu ku farxaa inuu aafuray. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisa ayuu ku farxaa. Xadiidkan oo intiisa hore xadiid qudsi uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: camal kastoo ibnu aadam uu samaynaya isaga ayaa iskale, ibnu aadamku, oo isaga ajarkiisa loo qoraya, oo isaga ayaa iskale, soonka mooyaane, soonka aniga ayaa iskale ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi, anaana qofka ka abaalmarinaya. Macaani fara badan baa lagu fasiray ila siyaam, oo inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan buu ka yahay cadaabka Ilahay subxana wa tacala. Midkiin hadduu sooman yahay, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, yaanu wax afxumo ah yaanu la iman, waa rafadki. Asakhabkuna waa qaylada ama waxa weeyaan waa hadalka iska kale ee laqwiga ah, qofku inuu iska ilaaliyo. Haddii qof uu la dagaalamo ama qof uu la caytamo, waa inuu yidhaahdaa: inii saa'im, waan soomana. Dadka qaar halkan waxay ku darsadaan allaahumma inii saa'im, lakiin waxba uma baahna allaahumma. Xadiidku wuxuu tilmaamaya inii saa'im, qofku waa inuu idhahdaa waan soomanahay. La khuluufu fami saa'imi, khadu way damisantaha, khuluuf saasaana fiican wanaagsan, waana tafsiirka ama dabdiga uu tilmaamay alimaam Alkhaaabi raximah llah kitaabkiisa Islaaxu Ghalat almuxadisiin, oo Alkhaaabi raximah llahu tacala kitaabkaas waxuu kaga warramaa waxyaalaha axaadiista culamada qaarkood dabdigooda ay yaro khaldeen, wuxuuna u bixiyey Islaaxu Ghalati almuxadisiin, haladka ama khata ay ku dhacaan muxadisiintu. Marka khuluuf wuxuu odhanayaa waa khadu way damisan tahay. Amaa khaluuf haddii la yidhahdo, khada la fatxiyo, khaluufku wuxuu noqonayaa qofka ballanbixidda badan, khaluuf alladii yukhlifu, yacidu wa yukhlif, qofka wax intuu ballan qaado marka dambe ballanka jabiya ayaa waxaa la yidhahdaa khaluuf. Marka xadiidku wuxuu ku saxan yahay khadu inay damisan tahay, nuskhadiinana waxa ku dhacday baan filaya kha fatxisan, laakiin waa dame. Kadib waxa weeyaan waxa uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka sooman inuu leeyahay laba farxadood. Marka uu aafuro, soonkiisii uu dhammaysto, wuu farxayaa, farxad xisiya oo la arkayo, la dareemayo ayuu farxayaa. Midna waa farxad macnawiya oo qofku wuxuu ku farxayaa aakhiro marka Ilaahay subxana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu kala kulmo soonka ku saabsan. Wacanhu sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabigu wuxuu yihi: kullu camali bni aadama yudaacaf, camal kastoo ibnu aadamku uu samaynayo waa labalaabaa, yudaacaf yani mudaacafo iyo labalaabis baa lagu sameeya. Alxasanatu Halka xasana ee qofku uu sameeyo cashru amhaaliha, 10 laab baa qofka loo gaadhsiiyaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 baa qofka loo gaadhsiiyaa halka xasana ee qofku uu samaynayo. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: ila sawma, soonka mooyaane, fainahu lii, soonkaanaa iskale, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalgudaaya. Yadacu shahwatahu, addoonkaygu shahwadiisii iyo raaxadiisii ama macmacaankiisiibuu uga tegayaa, wa tacaamahu, iyo cuntadiisii, min ajli, aniga dartay. Marka xadiidkan waxaa ku sugan fadli cusub. Kaa hore muxuu ahaa? Kaa hore waxaa inagu sugnaa waxaa loo yaqaano siru alidaafati alilaahiya, fainahu lii. Soonka Ilahay muxuu yihi? Fainahu lii. Sir ka mid a asraarta soonka oo ah maxay? Alidaafatu alilaahiya, Ilaahay subxana wa tacala inuu isagu isu tiiriyey. Xadiidkanna waxaa ku sugan sir labaad oo ah siru maa fowqa 700, 700 in qofka waxa weeye loo dhaafiyo, qofka waxa weye looga sarraysiiyo fadliga. Camal kasta oo saalixo qofku uu samaynayo waa loo labalaabaa. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi halka xasano 10 baa qofka waxa weye lagu abaalmarinaya. Camalada qaarkood 100 baa la gaadhsiiya, qaarkood 200, 300, 400, 500, 700 ayaa la gaadhsiiyaa. Laakiin waxaa laga soo reebay soonka. Soonku isagu wuxuu gaadhaa maa fawqa 700, 700 buu dhaafa isagu. Hada sir cajiiba. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, saabiriinta sabraysa ajarkoodu dhammaystiranoo bilaa xisaabaa la siiyaa. Waxay ku fasireen assawaamuuna waa dadka soonka badan, dadkaasaa saabiriin ah, ajarkooduna waa bilaa xisaabba. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn iyo darajo aad iyo aad u sarraysa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban. Nabigu wuxuu yihi jannada waxaa ku sugan, calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku sugan baa nabigu yihi baab, albaab baa ka sugan. Yuqaalu lahu, baabka albaabka waxaa la yidhaahdaa Alrayaanu, waa albaabka Alrayaan, waa cokonaantii. Alrayu waa qofku noqdo qof waxa weeyaan dhergey oo weliba biyo ka dhergey, oo qof wuxuu noqonaya cokan. Marka Alrayaanu, baabka ama albaabka jannada ay ka gelayaan dadka sooman waxaa la yidhahdaa Alrayaan, waa albaabkii cokonaanta. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati, dadka sooman baa maalinka qiyaame ka gala. Laa yadkhulu macahum axadun hayruhum, cid kale oo la gasha haba yaraatay ma jirto. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa: ayna asaa'imuuna, kuwii soomanaameeye? Fayadkhuluuna minhu, markaasay ka galaan. Faidaa dakhala, marka dadkaasi ay galaan, faidaa dakhala aakhiruhum, ka ugu dambeeya marka uu galo, uqliqa, waa la xidhaa. Falam yadkhul minhu axadun, cid kale oo ka gasha haba yaraatay ma jirto. Kanna waxaa ku sugan sir kale oo ka mid a asraarta soonka oo ah siru khusuusiyati almadkhal, albaabka ay ka gelayaan dadka sooman jannada ay ka gelayaan inuu yahay albaab gaara oo magac gaara leh. Arrayaan baa la yidhaahdaa, cid kale oo ka gasha aba yaraatee ma jirto. Waxaana ku jirta maadaama ay soomeen adduunkii oo Ilaahay dartii ay u soomeen oo ay haraadeen oo Ilaahay dartii subxana wa tacala ay u haraadeen, albaabka laftigiisa, magaca albaabka oo keliya ayaa wuxuu keenayaa amal iyo hidadiilo iyo farxad iyo inay waxa weeyaan dhergayaan, inay waxa weeyaan haraadkii iyo gaajadii iyo wixii o dhanba inay ka soo baxeen iyo rafaadkii. Waxa weeyaan naxariistu waxay ka bilaabmaysaa ama albaabka magaciisaba. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan: ina fi ljannati baaban yudca Rayaana, jannada waxaa ku sugan baab lagu magacaabo Rayaan, yudcaa bihi saa'imuuna, dadka saa'imiinta ah baa lagu yeedha albaabkaas. Man kaana min asaa'imiina dakhalahu, qofka sooman ama dadka sooman oo keliya ayaa ka gala. Waman dakhalahu, kii galaana, lam yadma abadan, weligii ma haraado. Wa qaala calayhi salaam: ina asaa'ima, nabigu wuxuu kaloo yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman, tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u ducaysa, idaa ukila cindahu, haddii agtiisa wax lagu cuno, xataa yafraquu, ilaa intay ka faaruqayaan. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa qofka sooman haddii agtiisa wax lagu cuno, malaa'ig baa u ducaynaysa oo Ilahay subxana wa tacala dambi dhaaf weydiinaysa ilaa iyo inta cuntadooda ay dhammaysanayaan. Waayo maadaama shahwadiisii uu ka adkaaday oo naftiisii uu xakameeyey, ajar iyo khayr baa Ilaahay ugu bedelay. Amaa taftiixu abwaabi aljannati, wuxuu dib ugu noqday xadiidkii ugu horreeyey aynu soo qaadanay ee ahaa: idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu nnaar. Albaabada jannadana waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Maxaa looga jeedaa? Amaa taftiixu abwaabi aljannati, albaabada jannada in la furo miyaa? Fa cibaaratun can takhiiri aacaati, waxay ka tarjumaysaa in qofka loo badinayo daacaadka, ama Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadka uu bishaa sharciyeeyey inay fara badan tahay, almuujibati, daacooyinkaasoo waajibinaya, lifatxi abwaabi aljinaani, albaabada jannooyinka in qofku waxaweeya loo furo. Wa taqliiqu abwaabi naari, albaabada naarta in la xidhaano, cibaaratun, waxay ka tarjumaysaa, can qilati almacaasi, macaasidu inay yar tahay bishaas, macaasidaasoo almuujibati waajibinaysa liiqlaaqi abwaabi niiraani, Macaasidaas waxaabay keenaysaaba albaabadii naarta in la xidhxidhaba. Wa tasfiidu shayaaiini, shayaaiinta in la silsiladeeyo, cibaaratun waxay ka tarjumaysaa can inqidaaci waswasatihim can asaa'imiin, dadka sooman inaanay waswaasinaynin, liannahum laa yatmacuuna, waayo ma quudaraynayaan shayaaiintii, uma rajaynaysaba fii ijaabatihim ila almacaasi, dadku inay ajiibaan oo warkooda ay qaataan oo xagga macaasida iyo xumaanta ay ku dhaqmaan. Marka saddexdii cibaare xadiiska ku soo aroortay, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Sheekhu wuxuu ku fasiray in looga jeedo un albaabada jannada waa la furaa, khayraadkaa la badiyaa, albaabada naartana waa la xidhaa, dunuubtaa yaraata, shayaadiintana waa la silsiladeeya, waswaaskooda ayaa koobnaada ama yaraada. Laakiin ahlucilmigu raxmatullahi calayhim culamo kale waxay ku fasireen inay calaa xaqiiqatiha, sida xadiidka ku sugan daahirkiisa in lagu fasiro, albaabada jannada in si xaqiiqo ah loo furo, albaabada naartana si xaqiiqo ah oo dhab ah iyadana loo xidho. Waxaana ku tusinaya xadiiska tilmaamaya albaabada jannada waa la furaa, falam yuglaq minha baabun, albaab lagama xidhaba. Albaabada naartana waa la xidhaa, falam yuftax minha baabun, albaab keliya lagama furaba. Ama xagga shayaadiinta iyadana waxaa xoog badan shayaadiintoo dhan in waxa weya la wada xidhxidho. Ahlucilmiga qaar waxay ku tageen tolowma waxa la xidhxidhaa bay idhahdeen shayaadiinta wax dhegdhegaysata, wax dhegdhegaysata, mustariqiinta la yidhahdo, mustariqu samci. Qaar waxay yidhahdeen maya, kuwooda madaxa adag ayaa waxa weeyaan la xidhaa, laakiin waxaa xoog badan shayaadiintu intay ka tara leegyihiin shayaadiinta khaarijiga ee qofka ka baxsan dhammaan in la xidhxidhayo. Maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya qariinkii kula socday, shaydaanka qariinka ah ee kula socday kuwa helinaya, kaas isagu mar walba isagu wuu kula socdaa, isagu ma soo gudagelaya axaadiista tilmaamaysa waxyaalaha la xidhxidhaayo ama cidda kaa tegaysa, ama isagu xataa iska naarkaad iska naarayso ku tegi maayo isagu, waayo isagu waa qariin mulaasim kula oo mar walba isagu waa kula socdaa. Qof walbana Ilaahay subxana wa tacala waxa uu sameeyey qariin. Qariin Ilaahay subxana wa tacala qof walba wuxuu sameeyey jinniya oo shaytaan ah. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala qofka uu sameeyey qariin ah maxay? Mid kale oo malag ah. Waxyaalaha wanwanaagsana qofku uu qabanayo waxa ay ku timaadaa maxay? Can almalak. Waxyaalaha xunxun iyo xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta qofku uu ku dhacayana iyaduna waxay ku timaadaa maxay? Can dariiqi ashaytaan, walciyaadu billah caza wajal. Waqowluhu caza wajal, hadalka Ilaahay uu yihi: kullu camali bni aadama lahu, camal kastoo ibnu aadamkuu qabanaya isagaa iskale, ila siyaama, soonka mooyaane, fainahu lii, anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinaya. Adaafahu ilayhi idaafata tashriifin liannahu laa yadkhuluhu riyaaun, waayo riyaa ama istusnimo ma gasho, likhafaa'ihi, qarsoonida waxa weeyaan au qarsoon yahay. Waliana aljuuca, maxaa yeelay gaajada iyo walcatasha, haraadku, laa yutaqarabu bihima ila axadin min muluuki alardi, qof ka mida madaxda dhulka ama madaxda waxa weye arlada looguma dhowaado. Wala taqarubu ila alasnaam, asnaamtana loguma dhowaado. Halkan sheikhu waxau fasirayaa xadiidka qudsiga ee tilmaamaya ila siyaama, soonka mooyaane. Macnaha soonka loo soo reebay muxuu yahay? Ahlucilmigu raxmatullahi calayhim, sida matalan Alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari, waxa uu soo naqliyey caalimka la yidhaahdo ama sheekha la yidhaahdo saaxibu Xadaa'ir Alqudsi, ninka iskale kitaabka loo yaqaano Xadaa'ir Alquds, magaciisu wuxuu ahaa Abulkhayr Altaalqani. Abulkhayr Altaalqani wuxuu soo naqlinayaa 55 macne oo ila siyaama, soonka mooyaane, uu ku fasiray. Ila siyaam, soonka maxaa loo soo reebay? Soonka waxaa loo soo reebay waa maxay? 55 macne ayuu soo naqlinaya ama uu soo fasiraya ama uu sheegaya Abulkhayr Ataalqani. Saddex macno ugu xoog badan, weliba saddexdaas laba keliyaynu ku kaaftoomi karnaa. Ka sheekhu halkan uu ku sheegay oo ah liannahu laa yadkhuluhu riyaaun, camalka soonku acmaasha kale wuxuu kaga duwan yahay aqrabu ila alikhlaas, ikhlaaska isaga ayaa ugu dhow, waayo istusnimo ma gasho. Camal kasta oo saalixa istusnimaa ka suurtagal ah ilaa soonka mooyaane. Soonka maanta inaad tirahdo waan soomana, ama maanta inaanad waxa weeyaan, ama qofku maalan soonka qofkii uu soomayo qofku uu isku tuso, istusnimo ma gasho. Lakin maxaa gala? Tasmiic baa gala dee. Cindana alriyaa cindana tasmiic. Atasmiic waa maxay? Qofku inuu sheeg sheego camalkiisa. Man raa'aa raa'a Allahu bihi, waman samaca samaca Allahu bihi. Waa laba shay oo kala duwan. Riyaaga ama istusnimadu wuxuu galaa afcaasha, tasmiica iyo qofku inuu camalkiisa uu dadka uu maqashiiyana wuxuu galaa aqwaasha iyo hadallada. Tasmiicu isagu wax walba isagu uu galaa.
Inaad ka warranto oo tirahdo waxa weye sanadkii hore waxaan soomi jiray soom Nabiyullaahi Daawuud, haddaad i ogaan lahayd, kuntu asuumu yowman wa uftiru yowman. Hunaa haddii aanay ka ahayn tashjiic iyo dhiirigelin iyo Ilaahay dartii ay kaa tahay, tusaalahaan i arkaay i maqlaay ay kaa tahay, hada yusama tasmiican laa riyaaan, tasmiic buu noqonaya, walciyaadu billah caza wajal. Idan cibaadatu siyaam riyaaga ama istusku suurtagal kama aha inaad soontay, waayo soonku waa shay niye ah, waana kafi, waa camal la'aan, waa camalkii qofkuu ka tegayo, qofku inuu faraha ka qaado cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaaci iyo galmadii iyo waxyaalihii kale waxa waye qofka afursiinayay. Maadaama sidaa ay tahay, waxa ahlucilmigu ay yidhaahdeen soonku Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isugu nisbeeyey ila siyaama, soonku waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar ah, wa aqrabu ila alikhlaas. Ahlucilmiga qaarna, sida uu tilmaamaya Alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari, sheekhana haddaad moodid inuu sida hadda uu sheegay Cisudiin Ibn Cabdisalaam hadalkiisa laga fahmayo, waxay yidhaahdeen soonka weligii Ilaahay cid aan ahayn looma samayn. Way dhacday salaada Ilaahay cid aan ahayn in loo tukado, way dhacday xaj Ilaahay cid aan ahayn in loo xajiyo oo qubuur waxaweye lagu dawaafay iyo wixii la mid ah. Amaa soon Ilaahay mooye cid kale weligeed looma soomin. Fahada waa macnaha uu keensanaya maxay ila siyaam. Waana tafsiirka uu ku fasiray Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam fi Gariib alxadiid. Tafsiir kalaa jiro Sufyaan ibnu Cuyayna uu ku tegey, laakiin ishkaal leh. Wuxuu yidhi alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna: ila siyaam, soonka waxaa loo soo reeb aakhiro camaladu dhammaan waxay aqbalaan in uu qofku uu ku gashi baxo yowm alqiyaama. Waxaa jirta qisaas, qisaas baa jirta, dunuubtii qofku uu galay, maalan xuquuqdii aadamiga. Camal kasta oo saalixo qofkuu sameeyo wuu ku gashi bixi karaa ilaa soonka mooyaane. Soonka Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala, wax cid kale la siin karo ma aha. Alimaam Alqurtubi wuxuu yihi tafsiirkaas waan la dhacay buu yihi markii hore tafsiir saxa baan moodo fiican, laakiin waxaan u fiirsaday buu yihi xadiidkii mufliska, xadiid ilmuflis. Nabigu calayhi salaatu wasalam waxa uu tilmaamay aakhiro waxaa imaada qof leh ama shaqaystay camallo waaweyn oo la mida buuraha, oo salaad leh, oo soon leh, oo sadaqad leh, oo dikri iyo ama waxa weeyaan cibaadaad kale leh ayaa imaada aakhiro. Markaasaa loo soo galaa kuyu, saf baa loo soo galaa. Markaasaa wuxuu imaada isagoo kaa garaacay, isagoo kaa xoola ka dhacay, kaa isagoo maagay, kaa isagoo caayay, kaa isagoo xantay, kaa isagoo wax ka sheegay. Markaasa yidhahdaan: "Ilaahayow, Ilaahayow, muxuu wax nooga sheegay?" Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala camaladiisii saalixee wanaagsanaaye qofkaasi u shaqaystay ayaa Ilaahay wuxuu u kala qaybiyaa dadkii uu qofkaasi uu dulmiyey, kuu caayey iyo kuu tacniyey iyo kuu wax ka sheegay iyo kuu xantay iyo kuu wax ka dhacay ayaa la kala siiyaa. Xadiid muflis baa la yidhahda, waa khatiir, xadiid aad iyo aad u culus weeyaan. Xadiidka noocaasa waxaa ku dhex jirta fayu'taa, waxa uu la imaadaa ama waxa uu la imaadaa acmaal min salaatin wa siyaamin. Alqurtubi markaa wuxuu odhanaya waxaan arkay soonku inuu ka mid yahay waxyaalaha qofka mufliska ah ee aakhiro kacaaya, waxyaalaha marka hore uu ku gashi baxaayo inay ka mid tahay soonku. Marka soonku waa lagu gashi baxayaa, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sida awood Ibn Rajab raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu yihi qofka camalada saalixa a badsado si haddii aakhiro gashi loo qabsado oo qofku uu doono inuu gashi baxo si ay wax kugu soo hadhaan. Maantayd fursad haysataa, iska badso, isma ogid xaaladaadu kulli caadi maaha, wax badan baa siya. Marka camaladaada saalixa iska badso sheekh, ana ismacaashsin oo is odhan alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaaba waxaagoo dhanba inay gashibax inay noqoto, waxaagoo dhanba inay gashibax inay noqoto. Taasina waxay kutusinaysaa khatarnimada ay leedahay xuquuqda bani aadamka iyo xuquuqda aadamaha. Waxaa laga yaaba markaaga hore intaada yar camalkaaga yar saalixaad shaqaysanaysa iska koobanba inaad haddana intaa hadhow haddii ummad kale saf kuu soo gasho oo ummad kale hadhow kuyu ay kuu soo gasho, Ilaah baan kugu dhaariyay, miyaad khasaartay mise waad liibaantay? Maxaad shaqaysatay? Maxaad tartay? Markaad shaqaysanaysa waxaad islahayd adaa wax qabsanaya, laakiin ismaad ogeen ummad kale aad u shaqaynaysa, dad kale aad u shaqaynaysa. Camalada fara badan aad qabsatay shaw adigu maad lahaynba, ummad kalaba shaw iska lahaydba. Marka khatar weeyaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka tafsiirka Sufyaan ibnu Cuyayna ee uu tilmaamayo inaan xisaabta madaalim alcibaad soonku inaanu soo gelaynin iyo waxyaalaha lagu gashi baxayo, tafsiir markaa laga fiican weeyaan. Marka khulaasatu kalaamka marka haddaynu soo ururino, soonku wuxuu kaga duwan yahay cibaadaadka kale istusnimo ma gasho, waa cibaada aqrabu ila alikhlaas, ikhlaaska ayay u dhowaansho badanta. Wa qowluhu ana ajzi bihi, hadalka Ilahay uu anaa ka abaalmarinaya, wain kaana huwa aljaari cala jamiici aacaat, camalada oo dhan ba wada noocaase Macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan tacdiimu jazaa'ihi, abaalmarin weyn baan qofka ka siinayaa soonka, biannahu huwa almutawallii, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tawalinaya oo waxa weeyaan Allah caza wajal ayaa tawalinaya oo takafulaya ama kafaalo qaadanaya liisdaa'ihi, bixinta ama siinta uu siinayo camalka, ama waxa weeyaan siinta uu siinayo Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarinta iyo jazaagaas. Wa qowluhu, hadalka nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, alsiyaamu junnatun, macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan alsawmu wiqaayatun, soonku qofka wuxuu ka ilaalinaya min cadaab illah, cadaabka Ilahi subxaana wa tacala. Waalrafathu faaxishu lkalaam, rafadku falaa yarfuth, yaanu af xumo yaanu la iman, faaxishulkalaami, hadalka kiisa faaxishkaa weeyaan. Wasakhabu, sakhabkuna alkhisaam, waa waxa weeyaan waa dooda ama muranka ama qaylada iyo hadalka laqwiga ah. Wa qowluhu falyaqul inii saa'imun, ay yidhaahdo waan soomanahay, macnahu waxay tahay haddii qof la diriro ama qof la dagaalamo ay yidhaahdo waan soomanahay, annahu yudakiru nafsahu bisawmi, naftiisa ayuu wuxuu xasuusinayaa inuu sooman yahay, liyakshifa can almushaabahati waalmuqaabalati, si uu xasuustaa uu xasuusanayo inuu sooman yahay si ay u qaabisho, ay ka soo horjeed waxa weeyaan jeedsato inuu qofkaasi uu ka istaago hadalkii xumaa ee uu odhan lahaa ama caytankii qofku uu caytami lahaa. Wa amaa qowluhu, hadalka nabigu uri miya calayhi salaatu wasalaam, lakhuluufu fami saa'imi, afka qofka sooman isbeddelka ku sugan ama urta ka soo baxaysa, atyabu cinda Allahi yowma alqiyaamati, Ilaahay agtiisa iyada ayaa ka udgoon min riixi lmiski. Fafi lkalaami xadfun, hadalka xadaf baa ku sugan. Taqdiiruhu, waxaa loo soo qadarayaa wala hawaabu khuluufi fami saa'imi, abaalmarinta ama hawaabka uu leeyahay riixda ama isbeddelka afka qofka sooman. Wa ama alfarxataani, labada farxa ee qofku farxaya miyaa, fa axaduhumaa, mid qofku wuxuu ku farxayaa litowfiiqihi, qofka inuu Ilaahay waafajiyo liikmaali alcibaadati, in cibaadada qofku uu dhammaystiro. Walukhraa, marka labaadna wuxuu ku farxayaa falijazaa'i illaahi idaa ajzaahu, abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jazaaga Ilaahay qofka uu ku abaalmarinayo ayuu ku farxaya. Wa qowluhu, markuu Ilaahay yidhi yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, qofka sooman shahwadiisa iyo cuntadiisa wuxuu uga tegayaa aniga dartay, macnaahu waxa macnihiisu uu noqonaya annahu lama aathara taacata rabbihi, markuu door biday daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa taacati nafsihi, daacada naftiisa iyo hawada naftiisa markuu ka tegey, daacada Ilaahayna uu door biday oo taa uu qaatay, maca quwati shahwati, iyadoo shahwadu ay ku daran tahay, wa ghalabati alhawa, hawaduna ay ka xoog badan tahay, ahaabahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bian tawallaa jazaa nafsihi, bian tawallaa jazaa'ahu binafsihi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu yani uu tawaliyo ama uu kafaalo qaato abaalmarinta uu abaalmarinayo. Waman aathara Allaha, qofkii Ilaahay doorbida oo Ilaahay doorta, aatharahu Allah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u badiyaa oo Ilaahay waa doortaa, qofuu Ilaahay doorta oo ka raali noqday buu noqdaa. Fainahu yanzilu lcabda Ilaahay, fainahu yanzilu alcabdu min nafsihi xaythu anzalahu min nafsihi. Waxaad tidhahdaa yunzilu, fainahu yunzilu alcabda min nafsihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu naftiisa Rabbi uu ka dejiyaa xaythu anzalahu min nafsihi, halka addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu ka dejiyo. Marka yani waxaa loo jeedaa inta addoonku Ilaahay uu u jirsado ayaa Ilaahayna uu soo jirsadaa. Waxaana la macno tahay waman taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, qofka taaka ii soo dhowaada waxa weye diraac dhudhun in leeg baan usoo dhowaadaa baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacala, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Walihada man hama bimacsiyatin, qofka macsi ama xumaan ku fekera, uma tarakahaa, dabadeetana ka taga, khawfan min Allah, baqdinuu Ilaahay ka baqayo, faina Allaha yaquulu lilxafada, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhaahdaa uktubuuha lahu xasanatan, hal xasana u qora. Dembi buu ku fakeray, Ilaahay dartii buu uga tegey, ajar iyo khayr baa loo qoraaba. Fainahu inamaa taraka shahwatahu, shahwadiisa wuxuu uga tegey min jaraaya, aniga dartay, ay min ajli. Wa ama takhsiisu dukhuulihim aljannata bibaabi Rayaan, dadka sooman albaabka inay keligood ay ka galaan miya, baaburayaan inay ka galaan, fainahu muyizuu bidalika albaab, albaabkaa si gaara yaga waxa loogu soocay litamayuzi cibaadatihim, cibaadadoodu inay ka soocan tahay cibaadaadka kale, wa sharafiha, inay ka sharaf badan tahay. Wa ama salaatu lmalaa'ikati, inay malaa'igtu u ducayso cala asaa'imi, qofka sooman inay u ducayso miyaa, idaa ukila cindahu, haddii agtiisa wax lagu cuno, faina tarkahu acaama, cuntada uu ka tegey, maca xuduurihi bayna yadayhi, iyadoo hortiisa taalla, baaligun fii qamcihi nafsahu, waxa ay gaadhay oo ay ku xeel dheeraatay qofkaasi fii qamcihi nafsahu, naftiisii inuu ka adkaaday, maadaama cuntadii hortiisa lagu cunayo diyaarsan, isaguna Ilaahay dartii uu u sooman yahay. Dabcan soonka de markaa laga hadlaya waa soon sunno ah markaa uu noqonaya.
Waayo soonka la isku khilaafi kara, dadka qaarna ay soomi karaan, dadka qaarna aanay soomi karin, waa soonka sunnaha ah. Fastawjaba lidaalika, wuxuu waajibsaday salaatahum calayhi, malaa'igtu inay ku sallido, ay u ducayso. Wa salaatuhum, malaa'igtu inay u ducaysaana, cibaaratun waxay ka tarjumaysaa can ducaa'ihim lahu bilraxmati waalmaqfira, in ay u ducayso, ay ugu ducayso naxariis iyo dembi dhaaf. Wa ama takfiiru alkhatii'aati, soonku inuu dembiyada dhaafo miyaa? Fadalika liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa taa u daliila xadiidka saxiix Muslimka ku jira: ramadaanu ilaa ramadaana, Ramadaan ilaa ramadaanteeda kale, mukafiraatu maa baynahunna, inta u dhaxaysoo dhan bay tirtiraysaa oo ay baabinaysaa, ida jtunibat ilkabaa'iru ama ida jtanabta alkabaa'ira, haddii kabaa'irta laga fogaado ama aad ka fogaato. Xadiidkan saxiix Muslimka ku jira meel meel baynu dul istaagaynaa un wixii tafsiir u baahan, lakin wixii kale waynu dudubin doonaa insha Allah. Xadiidkaasi waa xadiis la yaab leh, xadiid Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alsalawaat alkhamsu waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu maa baynahunna. Dunuubta laba shay oo dhaafa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ka xadiiskan ku sugan waxaa la yidhaahdaa alkafaaratu asanawiya, sanadka oo dhan dembiga qofka wax u dhaafaya. Ramadaantii hore ma la xasuustaa ilaa ramadaantan intaa u dhexaysay? Sanad dhan soo maaha? Sanadkaa dhan wixii dembiga qofkuu ku dhacay, wixii hadal xun ee qofku uu ku hadlay, wixii dhegaysi xun ee qofku uu dhegaystay, wixii eegis xun ee qofku uu eegay, wixii muxaramaad iyo macaasi qofku uu ku dhacay ramadaantii hore wixii ka dambeeyey, Shawaal laga soo bilaabo ilaa ramadaantan hadda, Ilaahay subxana wa tacaala qofka waxa ugu dhaafayaa ramadaantan hadduu soomo oo si wanaagsan uu u soomo oo uu noqdo soonkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayay. Hadda halkaa u fiirsada, soonkuu Ilaahay doonayey. Yani idan waxaa jira soon wax dhaafi kara iyo soon aan waxba dhaafi karin. Soonka wax dhaafi karaa waa soonka saalimka ka ah ee ka badqaba dunuubta iyo macaasida. Baa isaga laftigiisa kusii dhex dambowda ka war, isagaynu lahayn dunuub buu tirtirayaa oo soon baa wax dhaafaya, isagii laftigiisa dad kusii dhex dambowdo, dee isagaa u baahanba. Salaatuna istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaar, soo maaha? Istikfaarteeni baa istikfaar kale u baahan, alla berigeenna alla bari kale usii baahan weeyaan, soo maaha? Marka ramadaantu marka ay wax tirtiraysa ee soonka ramadaantu dunuubta uu dhaafayo, waa marka isagu uu yahay uu gaadhay darajo uu wax dhaafi karo oo qofku ixsaan iyo samafal iyo wanaag fiican qofku uu ku dhex sameeyey. Kaa markaa markaynu isla garanno ramadaantii hore wixii ka dambeysay ilaa ramadaantan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ramadaantaa qofku hadduu soomo ramadaan ilaa ramadaan, wixii dembiga qofkuu sameeyo dhan baa qofka Ilahi subxana wa tacala uu ka dhaafaya. Taasina waxay ka mid tahay min asraar asiyaam, alkafaaratu asanawiyatu, kafaara sanawiya, sanadka dhan wixii dembiga qofku uu sameeyey, sanadka dhan wixii dembiyey qofku uu sameeyey, sanadkaa dhan wixii dembiye aad samaysay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu kugu dhaafayaa soonkaas. Ana cuslaysan, Ilahay waa gafuur raxiim subxaana wa tacala. Aayadda yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, Ilaahay ma odhan addoommadayda aladiina adnabuu, kuwa dembaabay lama odhan. Maxaa la yidhi? Asrafuu. Israafku waa maxay? Way farabadsadeen, way is ilaaween, way ku loofareen dunuubta, waxay doonaan bay sameeyeen. Asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanin. Shaydaanku kuu imanaya markaas marba wuxuu ku odhanaya ama adiga hor adiga dadka loo jeeda adiga maaha, dadka loo dambi dhaafaya ee loo jeeda adiga maaha. Marka waxaa la doonaya qofku inuu ka quusto maxay? Naxariista Ilahay maaha. Taa laftigeeda dembiyaba haddaad quusato, taa laftigeeda dembi weyn ah. Alyasu min rawxi illah, naxariista Ilahay qofku inuu ka quusto. Dembigaagu intuu doono Alla kaado, Allahu akbar, Ilahay baa ka sii weyn subxana wa tacala. Ma fiirsan cibaarada salaadda markaynu gelayno, Allahu akbar, wax kasta oo qalbigaaga kusoo dhacay Ilahay baa ka weyn subxana wa tacala. Dembi kastoo aad samaysana naxariista Ilahay baa ka weyn subxana wa tacala. Dembi dhaafka Ilahay baana ka ballaaran oo ka waasacsan, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatuh. Haddaba waxyaalaha dunuubta dhaafa, xadiisku waxa uu tilmaamay kafaaratun yowmiya. Kafaara waxaa jirta yowmiya, maalin walba ah, waa shanta salaadood. Shanta salaadood, salaad kasta ilaa salaada kale wixii dembiga qofkuu sameeyo in loo dhaafayo ayaa nabigu alayh salatu wasalam uu inoo sheegay. Kafaarana waxay waa kafaara sanawiya oo sanadkii hal mar wixii dembiga qofkuu sameeyey Ramadaan ilaa Ramadaan iyaduna inay dhaafaysa baa la sheegay. Kafaaraad kale ayaa jira, sida maalinka Carafa in la soomo oo 2 sano dembigood dhaafaya, Maalinka Caashura in la soomo oo hal sana waxa weeyaan dembigeed wax weeye dhaafaysa, iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Ahlucilmigu waxa ay tilmaameen dadka jaahiliinta qaarkood inay isweydiiyaan oo aniga haddii waxa weeyaan Ramadaan shanta salaadood haddaan maalin walba haddaan ilaaliyo, aan dhowro, Ramadaantu waxay ii dhaafaysaa waa maxay? Haddaan yowmu Carafa haddaan soomo 2 sano dembigood la ii dhaafo, Caashuuraa waxay ii dhaafaysaa waa maxay? Su-aasha noocaasa waxa isweydiiya qof maqruur ah oo ku kadsoomay camalka uu samaynayo. Akhii fillaah, camalka saalixee wax dhaafaya waa ka Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Wahada almacna ashaara lahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi minhaaji sunnati nabawiya, wakadalika alimaam Ibn Alqayim fi ddaa'i waddawaa. Waxay tilmaameen culimmadaasi camalka saalixa ahee wax tirtiraya, wax baabiinaya, waa kuu Rabbi aqbalo. Marka markaad leedahay shan salaadood baan tukadaaye, dembiga ii haray waa maxay? Macnaheedu waxay tahay intaad ismacaashiisay oo aad isla fagadh tiri baad waxaad aamintay in camalkaaga shanta salaadood Ilahay uu ka aqbalay. Miyaa kuu sheegay? Waa ku lahaa Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu ardaa: haddaan ogaan lahaa hal sujuud inuu Ilaahay au iga aqbalay, haddaan ogaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan dhiman lahaa, waayo jannaa meel ii taallaba. Waayo Ilaahay wuxuu uhi: inamaa yataqabbalu Allah, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un min almuttaqiin, dadka Ilahay ka baqaya subxana wa tacala. Cid kaloo Ilahay wax ka aqbala ma jirto. Marka hawshan sheekha aynu wadno intaa hadhiya habeen, yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ka aqbalay? Ilaahay weydiiso inuu Ilahay ka aqbalo, sheekh. Marka ismacaashsiino ays odhan waxa weeyaan: war anigu shanta salaadood haddaan tukado, maasha Allah, intaas dembigayga ay dhaafto, maxaa ii soo hadhayba? Maxaan uga baahnay Ramadaan? Maxaan uga baahnay xaj? Maxaan uga baahnay cumro? Taas waa maxay? Waa guruur. Waa qofkii wax weeyaan naftiisa ismacaashsiiyey oo isu haysta inuu darajo culus qofkaasi u gaadho, walciyaadu billah. Waana dembi, taa laftigeeda waa dembigaba, iimaanka qofku sidaa uu aaminayo. Wa qowluhu calayhi salaam, waxaa kaloo nabigu uhi: man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isagoo oo iimaanan rumaysan waajibnimadeeda, waxtisaaban isagoo ay ka tahay ajar raadsi oo Ilaahay dartii u samaynaya iyo ikhlaas, gufira lahu, qofka waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisii hormaray oo dhan. Macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan iimaanan biwujuubihi, isagoo aaminsan waajibnimadeeda, waxtisaaban liajrihi, isagoo ajarkeeda ka raadsanaya, cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa. Wa ama kasru shahawaati, soonku inuu shahawaadka inuu jabiyo miyaa? Fa ina aljuuca, gaajada, wadama iyo haraadku, yaksiraani, waxay jabiyaan, shahwata almacaasi, shahwada macaasida ayaa ay jabiyaan. Wakadalika saxa canhu calayhi salaam, waxaa nabiga ka ansaxay annahu qaal, nabigu inuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara shabaabi, kulanka shabaabkow, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii guur awoodi karaa a guursado, fainahu, maxaa yeelay guurku, agadu, isagaa u dhowrsooni badan, lilbasari, aragga, wa axsanu, isagaa u dhowris badan, lilfarji, farjiga. Waman lam yastatic, qofkii kari kari waayana, facalayhi bisawmi, soonka a ku dadaalo, fainahu lahu wijaaun, waayo dhufaan buu u yahay oo qofkii waxa uu ka dhufaanaya ama wuxuu ka khafiifinaya shahwadii. Walbaa'atu, baa'ada nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam alla sameeyaa, hiya nikaaxu, waa guur. Walwijaau, wijaaga ama dhufayska, ama waxaan ujeedaa dhufaanka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu soonku inuu yahay dhufaan qofka inuu u yahay, huwa raddu unhayi lfaxli, unhayay lfaxli. Raddu waa in yani waa dhufaankii, waa in la burburiyo. Raddu waa burburintii, unhayay lfaxli, waxa weeyaan xiniyood ee waxa weeyaan awrka ama barqabka. Marka raddigii wuxuu sii fasirayaa un waxa weye wijaagii iyo dhufaanka macnihiisa. Nazala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dejiyey kasra sawmi lishahwati, sida soonku shahwada uu u jabiyo, mansilata raddi lunhayeyni, kaanamaa qofku inuu jajabinayo ama qofkii waxa weeyaan uu noqonayo qof isdhufaanaya fii xasmi shahwati. Alunhayeyni waa labada waxa weeyaan xiniyood, fii xasmi shahwati, sida waxa weeyaan shahwada ay u jabinayaan. Waqad jaa fi xadiid, waxaa xadiis ku yimi, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, shaytaanku ibnu aadamka wuxuu ka rooraa halka dhiigu qofka uu ka maro, halkaas ayaa shaydaanku qofka uu ka maraa. Fadayiquu masaalikahu, meelaha shaydaanku uu marayo waxa aad ku cidhiidhidaan biljuuci, gaajo. Intaa dambe xadiis ma aha, intaa dambe waa mudraj weeyaan, waa qowlu bacdi ruwaa sida xagga hoose idinku qoran. Marka xadiiska nebigu wuxuu ku joogaa majra dam ayuu ku joogaa, waxaanu tusaale u noqonaya mudrajka xadiidka waxyaalaha lagu ziyaadiyey ee xadiiskaan ka mid ahay. Wa ama takfiiru sadaqaati, sadaqaadku inuu soonku uu sababo sadaqaad fara badan, falianna saa'ima, qofka saa'imkee sooman, idaa jaaca, hadduu gaajoodo, tadakara maa cindahu min aljuuci, gaajadiisaas ayuu xasuustaa. Faxahahu daalika, gaajadaa uu gaajoonaya waxay ku kaliftaa calaa icaami aljaa'ici, mid kaloo baahanoo gaajoonaya inuu wax siiyo.
Fainamaa yarxamu lcushaaqa man cashiqa. Markaasaa wuxuu soo qaatay fainamaa in kale maa yarxamu lcushaaqa, dadka waxa way cushaaqda ah ee wax jeclaada waxa u tura man cashiqa, qof isagoo dacaasha ku dhacay, qof isagoo waxa weeyaan hawshaas ay soo martay ayuunba fahmi kara oo garan kara. Marka takdiiru sadaqaat, qofkii marka uu tusaale ahaan uu gaajoodo ayaa qofkii waxa uu fahmi karaa macnaha ay leedahay gaajadu. Markaa mid miskiina intuu kacu wallahi waa gaajoonaya, wallahi waxaad garanaysaa gaajadu markaa waxa ay leedahay iyo macnaha ay leedahay iyo gaajadu inay cudur tahay. Markaasaad qofkii u naxariisanaysa waad wax siinaysa. Waqad balaganaa ana Sulaymaana Abu Yuusufa calayhim assalaam, labadaa nebi, Nebi Sulaymaan ama Nebi Yuusuf midkood, laa ya'kulu inaan waxba cuni jirin xataa ya'kula jamiicu almutacalliqiina bihi, dadka gacantiisa ku hoos jira ama addoommada u ama u shaqaynaya ilaa intay wax wada cunayaan. Fasu'ila can dalika, waa la weydiiyey, maxaa dhacay cunto inaanad cunin ilaa dadka shaqaalahaagu intay wax cunayaan mooyaane? Faqaala, markaasuu yihi: akhaafu an ashbaca, waxaan ka baqayaa intaan dhargo, inaan dhargo oo fa ansa aljaa'ica, kaa gaajoonaya markaa aan ilaawo. Haddaad dharagto ka gaajoonaya waad ilaaweysaa. Marka si aanan u ilaawin kaa gaajoonaya, waa in marka hore horta anigoo gaajaysan iyaga aan idhaahdaa wax cuna, oo markaa ay wax cunaan. Wa amaa tawfiiru aacaati, sida soonku uu farabadinayo miya aacaadka iyo khayrka iyo wanaagga, faliannahu maxaa yeelay tadakara juuca ahli nnaari, waxaa qofku uu xasuusanayaa gaajada dadka ahlu naarku ay gaajoonayaan, wadama'ahum iyo haraadka ay haraadayaan. Faxahahu dalika, taasi qofku waxay ku kalifaysaa calaa takhiiri aacaati, inuu aacaadkiisa iyo khayrkiisa qofku u farabadsado, liyanjuwa biha min annaari, si naarta Ilaahay qofku uga badbaado. Wa ama shukru caalimi alkhafiyaati, qofku inuu Ilaahay u shukri naqo miyaa, soonku waxyaalaha maqaasidiisa waxaa ka mid a shukri naqa qofku Ilaahay u shukri naqaayo. Idaa saama, qofku hadduu soomo, carafa nicmat Allaahi calayhi, wuxuu gartaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacala qofka ugu nimceeyey fi shibaci, dharagga, warriyi iyo cokonaanta. Fashakaraha lidaalika, markaasaa dabeedna taa darteed baa qofka ugu shukri naqaa. Faina nicama, waayo nimcooyinka, laa yucrafu miqdaaruha ila bifaqdiha, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkeeda waxa lagu gartaa un waayitaanka la waayayo. Markaa aad weydo baad qadarkeeda aad garanaysaa. Marka qofku wuxuu u shukri naqayaa Ilaahay subxana wa tacala oo nimcadaa qofku uu ku dhex jiro iyo wanaaggaa qofku uu ku dhex jiro, haraadkaa qofku uu haraaday iyo gaajadaa qofku uu gaajooday, wuxuu kusoo xasuusanayaa gaajadii dadkii ahlunaarka ahaa iyo dhibaatooyinkoodii iyo markaasaa qofku Ilahay subxana wa tacala u shukri naqaya oo Ilaahayna subxana wa tacala uu weydiisanaya inuu Ilahay nimcada uu Ilahay u siyaadiyo. Wa ama alinsijaaru can khawaatir almacaasi walmukhaalafaat, soonka maqaasidiisa iyo fawaa'idiisa waxaa ka mid ah qofka inuu ka hor istaago xumaanta. Falianna nafsa, waayo naftu, idaa shabicat, marka ay dheragto, damaxat, waxay u hanqaltaagtaa ila almacaasi, macaasida, watashawafat, waxay u hanqaltaagtaa ila almukhaalafaati, dunuubta. Waidaa jaacat, naftu markay gaajooto, wadami'at, ay haraado, tashawafat, waxay u hanqaltaagtaa ila almatcuumaat, waxay cunayso, walmashruubaat, iyo waxay cabbayso. Wa tumuuxu nafsi, naftu inay u hanqaltaagto ila almunaajaat, inay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay la faqdo, waishtiqaaluha biha, iyo inay taa ku mashquusho, khayrun, yada ayaa ka wanaagsan, min tashawufihaa, inay ku mashquusho ama inay u hanqaltaagto dheh ila almacaasi wazallaat, macaasida, dunuubta iyo zallooyinka. Halkan sheekh waxa uu tilmaamayaa qofku marka uu gaajoodo waxa u hanqaltaagaya wixii qofka dhargin lahaa, laakiin qofku marka uu dhargo wuxuu u hanqaltaagaya macaasida iyo dunuubtii. Waayo shahwatulbatni qofku marka uu helo, shahwatulfarjiga qofku uu ku fekeraya. Laakiin marka qofku uu gaajoonayo, tiisii qofku u liito, waxa qofku uu ku fekeraya ama qofku uu ku mashquulaya xuska Ilaahay subxana wa tacala iyo dikrigiisa iyo munaajaadkiisa. Waxaa u barbar dheer qofku inuu ku fekeraya wixii daruuriga ah, cunto iyo wuxuu ka fekeraya inuu siduu wax uu heli lahaa. Taas marka waxay keenaysaa qofku inuu ka mashquulo macaasidii iyo dunuubtii, qofku inuu ka mashquulo ayaa taasi ay keenaysaa. Macno labaadna waa lagu fasiri karaa halkan oo halka uu leeyahay tashawafat ila almatcuumaati walmashruubaat, in looga jeedo matcuumkan iyo mashruubkan kii ruuxaaniga ah, kii ruuxiga ah, oo ah munaajaadka iyo lafaqa Ilaahay subxana wa tacala. Macnahaasna waa lagu fasiri karaa, walcilmu cinda Allah. Walidalika qadama bacdu salafi sawma cala saa'ir alcibaadaat, culimada qaarkood soonka waxay ka fadileen oo ay ka hormariyeen cibaadooyinka la sameynayo dhanba. Fasu'ila can dalika, markaasaa la su'aalo la weydiiyey. Faqaala, markaasuu yihi: laan yaطalica Allahu calaa nafsii, in naftayda Ilaahay uu eego oo au taalacdo, wahiya tunaasicunii, iyadoo naftayda ay igu haysato ama ay igula murmayso, ila aطacaami washaraabi, cunto iyo cabitaan, axabu ilaya, taasaan ka jecelahay, min an yaطalica calayha, Ilaahay naftayda inuu taalacdo, wahiya tunaasicunii ilaa macsiyatihi, iyadoo macsidiisii Ilaahay cisyaanka la caasiyayo iyadoo naftaydu ay igu haysato, idaa shabicat, marka ay dheragto. Marka naftu markay dheragto waxay u hanqaltaagaysaa macsi iyo dembi, laakiin markay gaajooto waxay ku mashquulaysaa say cunto ay u heli lahayd. Marka taasina waxay keenaysaa Qofku in soonku ka mashquuliyo xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta. Walisawmi fawaa'idu kaiirat ukhar, soonku faa'iidooyin fara badan oo kale ayuu leeyahay, ka sixati aladhaani, sida maskaxdu qofka inay wanaagsanaato oo dihniga iyo maskaxdu inay shaqayso waxa u fiican gaajada. Wa salaamati alabdaani, qofka jidhkiisu inuu caafimaado, oo caafimaadka jidhka waxyaalaha laga helo waxaa ka mid ah soonka. Dhakhaatiirtuna waaba ay qoraanba, dhakhaatiirta xataa kuwa gaalada ah mararka qaarkood waxay qorayaan 6 saacadood, mararka qaarkood waxay qoraan 12 saacadood qofkaas inaan waxba cunin, mararka qaarkood waxay ku leeyihin usbuucii 2 maalmood 12 saacadood waxba cunin, alithnain walkhamiis. Innaga islaamkiina wuxuu nagu bedelay maxay? Yowm alithnain walkhamiis. Dhakhaatiirta qaarkood waxaa laga sheegay inay idhahdeen sanadka dhan qofku waa inuu hal bil qofku au isgaajaysiiyaa. Waa gaalo, maba garanayaan iyagu de islaamkan iyo hawlahaynan moogta. Marka Ilaahay subxaana watacaala allihii jidhka inoo abuuray baa waxa uu inoo sharciyey soon. Marka waxaa ku jira caafimaad runtii aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ku jira, oo bishaa waxa laga helaa caafimaad aad iyo aad u badan baa laga helaa. Waqad jaa fi xadiid, xadiis waxaa ku yimi: suumuu, sooma, tasixuu, waad caafimaadaysaane. Lakiin xadiisku wax jira maaha, xadiidkan sanadkiisu xadiis daciifa weeyaan, oo weliba ka mid ah xadiista mashhuurka ah. Wa min sharafihi, fawaa'idda soonka iyo fadligiisa waxaa ka mid ah, annahu man fatara saa'iman, qof sooman qofka aafursiiya, kaana lahu milu ajrihi, ajarkiisoo kale ayuu yeeshaa. Oo qofkaa sooman haddaad aafursiiso ajarkiisoo kale ayaa lagu qoraya. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: man fatara saa'iman, qof sooman qofka aafursiiya, kaana lahu milu ajrihi, ajarkiisoo kale ayuu leeyahay, min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay, iyadoo ajarka kii soomanaa aan waxba laga nuqsaaminaynin. Faman fatara 36 saa'iman fi kulli sanatin, sanad kasta qofka 36 qof oo saa'ima waxa weeyaan aafursiiya, fakaanama saama dahra, waxa uu ka dhigan yahay kaasi qof sanadkao dhan ba qof soomay ayaa uu la mid yahay. Waman kahara bifitri saa'imiina calaa hadihi niyati, qofka farabadiya fitriga ama waxa weeyaan inuu aafursiiyo dadka sooman niyadda noocaasa ku aafursiiya qofka doonana, kataba allaahu lahu, qofka Ilaahay wuxuu qoraa sawma cusuurin wa duhuur, qof waqtiyo aad casaro, waa zamano iyo sanawaad aad u fara badan qof soomay. Marka waxay ka mid tahay fawaa'idda soonka laga helo, qofka aad aafursiiso ajarkiisoo kale ayaa lagu qoraya. 30 qof haddaad aafursiiso, 30 maalmood soonkeed oo kale ayaa lagu qoraya. Bal waxaad suuraysataa qofka Ilaahay xoolo fiican Ilaahay siiyey oo isku daya in waxa weyaan uu aafursiiyo khalqi aad iyo aad iyo aad u tiro badan, ajarkoodoo kale ayaa loo qoraya. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Waa waxa weeye waa xaalaadka yacni xooluhu uu fiican yahay. Nicma almaalu saalix biyadi alcabdi saalix, xoolo wanaagsan oo gacan qof fiican ku jira ayaa wanaagsan baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Wa min sharafihi, fadliga soonka waxaa ka mid a, ana man qaamahu iimaanan waxtisaaban, qofka Ramadaan soonkeeda isagoo sooman habeenkeedana tukada taraawiixda, iimaanan, isagoo aaminsan ajarkeeda, waxtisaaban, isagoo Ilaahay ajar kaga doonayo, istusnimo aanay ka ahayn, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisoo dhan ayaa Ilahay subxana wa tacala qofkaa u dhaafa. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam, waayo nabigu wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, qofka Ramadaan tukada, iimaanan waxtisaaban, isagoo ajar ku doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisoo dhan baaba loo dhaafaaba. Alfaslu athaalithu fii aadaabihi, aadaabta soonku uu leeyahay, wahiya sittatun, lix adab ama lix aadaab ayuu leeyahay soonku. Aadaabta loogama jeedo sunno keliya, aadaabta waxyaala farala baa looga jeeda, waxyaala waajiba baa looga jeeda. Hadda soo socota. Axaduhaa, adabta koobaad, lixda aadaab ee laga doonaya qofka sooman, xifdu lisaani waljawaarixi can almukhaalafa, carabkiisa qofka soomani waa inuu carabkiisa uu dhowrtaa, waljawaarixi, xubnihiisana waa inuu ka dhowraa, can almukhaalafati, dembi. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man lam yadac, qofka aan ka tegin, qowla zuuri, hadal xun, waalcamala bihi, iyo camal xun, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay baahi uma qabo, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu iska daayo. Ilaahay baahi uma qabo haddii camalka xun iyo qowlka xun qofku uu ka tegi waayo, Ilahay waxba ku fali maayo soonka qofka. Wa qaala calayhi salaam, waxaa kaloo nabigu yidhi: ruba qaa'imin, alla farabadanaa qof taagan oo xaduhu min qiyaamihi, dheefta uu istaaggaa looga qoraya ay tahay asahar, soo jeed, wax kaloo loo qoraya ma jirto. Wa ruba saa'imin, alla farabadanaa qof sooman, xaduhu min siyaamihi, dheefta uu soonkiisa looga qoraya ay tahay aljuuc waalcatash, gaajo iyo harraad, walciyaadu billahi caza wajal. Caamilatun naasiba, caamilatun naasiba, waa mid shaqaynayso oo daalayso oo caamila wax qabanayso oo naasibatun iska daalayso, wax kale oo loo qoraya ila nasab, tacabkaa mooyaane wax kale ma jira. Athaani, aadaabta labaad, idaa duciya ilaa tacaamin, haddii cunto loogu yeedho, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, falyaqul, ay idhaahdo: inii saa'im, waan soomanahay. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, waayo nebigu wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum ilaa tacaam, Midkiin haddii cunto loogu yeedho, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, falyaqul, a yidhaahdo, inii saa'im. Yadkuru dalika, arrinkaa wuxuu u sheegaya, ictidaaran ila daaci, isagoo u cudur daaranaya kan u yeedhay, lianlaa yankasira qalbuhu, si aanu u qalbi jabin. Fain khaafa riyaaa, hadduu istusnimo uu ka baqo, waraa, wuxuu ku cudur daartaa ama wuxuu ku tawriyeeya ama wuxuu ku sarbeebaa bicudrin aakhara, cudurdaar kale, cudurdaar kale oo dee isna saxa waan been ahayn ayuu kaga cudur daartaa. War waa waxba waa yaro jucjuuc, hadduu jucjuucayo dee ay dhab ka tahay, calooshaaba yara xanxanuunayso, waxbaa si iska kayfa soco. Haddii uu ka baqayo weyaan istusnimo inay soo gasho. Haddii kale uu sheegay wuxuu war waa soomanahaya, Allah yataqabal, Ilahay naga aqbale, waa kusoo duceynaya. Athaalithu, marka aadaabta labaad waa hadduu sooman yahay qofkii cunto lagu yeedho, wuu ka cudur daaranaya, wuuna sheegaya inuu sooman yahay. Athaalithu, aadaabta saddexaad, maa yaquuluhu idaa aftara, markuu qofku aafuro muxuu odhanaya? Wa huwa maa ruwiya canhu calayhi salaam, nabiga waxaa laga soo wariyey annahu kaana yaquulu idaa aftara, marka nabigu aafuro wuxuu odhan jiray: dahaba adama'u, haraadkii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xubnihiina waa waxa weeyaan waa ibtallat, way qoyeen. Alcuruuqu, cirqigu ama curuuqdu waa maxay? Waa xididadii, xididadii baa qooyey. Wa habata alajru in sha Allah, ajarkiina waa uu inoo sugnaa. Dikriga noocaas waxaa lala imanaya markuu qofku aafuro ee aafurtiisa uu dhammaysto ayuu akhriyaya, maaha aafurta ka hor. Dahaba damau, haraadkii uu tegi, wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qoyeen, oo Ilaahay ba subxana wa tacala qooyo, biyihii iyo cuntadii qofkuu cunay bay ku qooyeen. Wa habata alajru in sha Allah, ajarkiina insha Allah waa sugnaa. Waruwiya aydan annahu qaala kaana yaquulu, waxaa kaloo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: allaahuma laka sumtu, Ilaahay adiga dartaabaan u sooma, wa calaa risqika aftartu, risqaagaanaan Ilaahu ku aafura. Wa fii xadiidin aakhara, xadiis kale waxaa kaloo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii acaananii, Ilaah baa mahad iska leh igu kaalmeeyey inaan soomo oo fasumtu, markaasaan sooma, warasaqanii, Allah i arsaaqay ee wax i siiyey, fa aftartu, ee risiqiisii aan ku afuray. Waxyaalaha noocaasa baa qofku uu akhriyaya marka qofku uu aafuro ka bacdi. Axaadiista qaarkood waxbaa ka yara siiya, laakiin shawaahid bay leedahay sida xagga hoose idinku qoran, waxyaala xoojinaya. Alraabicu, aadaabta afraad, lixda adab, aadaabta afraad, maa yuftaru calayhi, qofku wuxuu ku aafurayo, wa huwa rutabun, waa timirta nooca rutabka loo yaqaana ee jilicsane, aadka u jilicsan, rutab baa la yidhahdaa, aadna way u macaanta, taasaa qofkuu ku afuraya hadduu helayo. Aw tamrin, hadduu waayana timir caadiya, timirteenan caadiga adag ina soo gaadha, taasaa qofku uu ku afuraya. Marka nooca rutabka laakiin waxaa lagu kaydiyaa un, waxaa lagu ilaaliyaa un waxa weeye tallaagad. Tallaagadda haddii laga saaro waxay noqonaysaa timir caadiya, way adkaanaysaa. Aw ma hadduu timirtaa uu waayana biyuu qofkuu ku afuraya, liannahu ruwiya canhu calayhi salaam annahu kaana yaquul annahu kaana yuftir, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray qabla an yusalliya, intaanu tukan, calaa rutabaatin, dhowr timir oo rutab ah. Fain lam yakun, hadduu waayo, fatamaraat, timir buu ku afuri jiray. Fain lam yakun, haddii kalena, xasaa, wuxuu kaban jiray xuswaati min maa'in, dhowr cantuugo oo biyo ah ayuu nabigu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnaha nabiga in la ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam. Dad baa markiiba saambuusku la boodaya, soo ma? Markiiba baalkaasuu ku yara baasaa khatara, soo maa? Waxbaa ka horeeya sheeg, hawshaa intaan la gelin waxaa ka horeeya timirta, waxyaalaha macan, caafimaadkana taasaa u fiican. Wa qaala calayhi salaam, waxaa kaloo nabigu yuri: ida kaana axadukum saa'iman, haddii midkiin uu sooman yahay, falyuftir cala tamri, waa inuu timir ku afuraa. Fain lam yajid, hadduu waayo, facala almaai, biyuu ku afuraya. Faina almaaa tahuurun, waayo biyuhu waa tahuuro, wax weeye waa daahir, Ilahay subxana wa tacala daahiriye. Labada adabay ugu dambeeya, alkhaamis wasaadisu, tashanaad iyo talixaad, tacjiilu lfitri, aafurta waa la dedejinaya, wa ta'khiiru saxuuri, saxuurtana dib baa loo dhigaya, liqowlihi sala allahu alayh wasalam, waayo nabigu wuxuu yihi: tasaxaruu, war hoy suxuurta, faina fi saxuuri, saxuurta ama waxa weeyaan saxuurtu markaa waa maxay? Waa ismun lima yutasaxaru bihi, ismun lima yutasaxaru bihi, wuxuu magac u tahay waxa lagu suxuuranayo. Faina fi saxuuri barakatan, waxaa lagu suxuuranayo qofku inuu cuno baraka ayaa ku sugan. Ama waxaa tiraa faina fi suxuuri, suxuurtu markaa damadu waa ficilka, addamatu hiya alficlu, ficilka qofku uu samaynayo weeyaan. Marka qofku inuu suxuurto baraka ayaa ku sugan. Barakadu waa maxay? Waa awoodda qofku uu helayo hadhow ee cibaadaadka uu helayo. Wa qaala calayhi salaam, waxaa kaloo nabigu uhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr bay ku sugan yihiin, maa cajalu fitra, inta ay dedejinayaan waxa weeyaan aafurta. Marka fawaa'id kale ayuu tilmaamay oo muhiim ah, halkaasaynu kasii bilaabi doonaa biidn illahi caza wajal habeen dambe. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamed. Rabbana ظalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Laa ilaha ila anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wakhud binawaasina lilbiri waltaqwa. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat الأحياء منهم والأموات بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه.